Aad fiicantiin, aad bay saameeyaa. Sidoo kale horta waxaa jira kolle waxyaabo badan baa horta jiro oo kala duwan. Marka horta waxaa jira, waxna waa wax guud, waxna waa wax gudaha oo localka. Waxa guud horta qarnimada Somaliland dee horta waa laga midaysan yahay shacabka reer Somaliland, siiba beesha dhexe. Waxay ka midaysan tahay in qarnimada Somaliland la ilaaliyo, wixii waxyeelayana meel looga soo jeesto. Taa horta waa laga midaysan yahay. Laakiin wixii loo kale gudihii laisku hayo ee arrimaha mucaaradada iyo waxyaabaha hoose taasna waa gaar oo dee way jirtaa. Waxa weeye kala aragtiyaha asxaabta ayaa keenta. Taa marka laga yimaado, waxa weeye xeerarkeena iyo sharcigeena samaysanay wax badan waa qabyo marka run ahaan laga hadlo. Waxna waa dhammaystiran yihiin. Marka inta badan marka qof kiis kaloo kale, yani xeerarkii iyo wixii lagu xukumi lahaa inta badan inooma dejisana oo qaar badan baa qabiyaa, oo inta badan xeerkan ciqaabta maynu soo qaadana markay taa hawle timaado. Taa marka laga yimaado, waxaa jira dad waxna waxa weeye qofku markuu bilmatel calan Soomaaliya kale Hargeysa ku qaato, taa xeer bay ka leedo, waa la sameeyey. Laakiin tii ahayd qof Hargeysa joogo ka dhex hanjabaya oo ama le waxbaan dilaya ama le waan dagaalamaya ama bilmatel sidii hadalkii maanta dhowtaka labada dumar isaga dambeeyeen ah markii labadii wiil la dilay ay gooshu tiroo kale, inamada ninkii dilay guriga Ciruu jooga oo kale. Waxa weeye dee kiis bay gashay. Kiiskii haddana marka xeerka loo eego kuma qora oo qofka saas oo kale u hadlaya wixii lagu xukumaya la garan maayo, laakiin haddana kiis bay gashay oo xeerka ciqaabta guud baa laga yaabaa haddii la qabtana in la mariyo. Waxa weeye inantaasoo kale in lasoo qabto berigaa way ahayd oo la yidhaha caddee ma haddaa dadka guriga madaxweynenka jooga ninkii wax dilay daba waa caadi inay yarano caddee. Horta taasi may dhicin arrintaa, dee boolisku kamay howlgelin oo may dhicin. Gabadhii ka horreysay ee dhowr goor madaxweynaha aflagaadeysay ee dhukuraan iyo wax ku sheegto, yacni taana boolisku inkastoo sharci xidhaan.
Walaalay Maxamedow, madaxweyne haddii la yidhaahdo waa dukuran tahay, ma timuu leeyahay hadda? Ma dembi baa taasi?
Waxaa jirta inta badan waayo madaxweynuhu waa astaan qaran.
Astaantiisa maxaa haddii qofku yidhaahdo tima ma laha, ma dembi baa?
Horta Caaqil Maxamed, su-aal baan weydiinaya anigu. Inankooda su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, maya inaadeer, siyaasadan aad adigu iminka sheegaysa iyo qarannimadan dunida xageebaa laga qoraayo ay ka jirtaa? Bal inoo sheeg.
Waayaa dhameeyo. Horta madaxweynuhu waa astaan qaran.
George W Bush waa taqaan, soo maaha?
Haa.
Afkaa kab looga dhuftay 10 10 joor in ka badan. Ul baa lala dhacay, wax la doonaa kabaa lagu tuuray, wax walbaa lagu sameeyey. Miyaad aragtay dad la xidhay oo la jeele la geeyey oo la baalkeeyey? Donald Trump maalin walba waxaa laga soo dhigaa daanyeer, maalin waxaa laga soo dhigaa doofaar, maalin waxaa laga soo dhigaa ay dhalay. Miyaad aragtay? Horta waxaan midda kale, hold on, hold on.
Horta inta badan-
Ta kale, qarannimadan aad adigu sheegayso iyo dowladdan caanka ah ee balaayada ah xaggay ka jirtaa? Bal inoo sheeg. Waxayse dowlad inan baa hadashay iyo inan baa halkan la eryan iyo inan baa calan qaadatay iyo dunida waxa meeshan dhaqaale iyo waxa laga hadlayaa iyo resources iyo adduunye ma dumar unbaa lagu meeraysan iyo calal inan yar baa shaah calan ku cadaystay iyo calan baa la qaatay. Imise calan baa dunida la wataayo? Dad waliba meel allaale iyo meeshaa doonto calamaad la tagtaa. Yaa wax kugu yidhaahda? Etoobiya oo Etoobiya ah oo wadan Afrikaana oo inagaba inaga sii liita Soomaali haddaynu nahay ayaa calan walba lagu wataayo, kii Soomaaliya lagu wataa, maxay ahaydtay, deegaankooda dhexdiisa oo mid walba lagu wataa, wax islaynaya iyo wax is eryanaya iyo Jabuuti baa lagu wataa calankii Soomaaliya. Meel walba calal, maxay ahaydtay, calalkan calan casto ay samaysay ee imika beenta ah ee waxaan ku uri lagu qaraabtee lagu shaqaysto, ha Muqdisho ka babanayaa, meel walbuu yaalaa, meel walbaa lagu sitaa, gobol walboo Soomaaliya lagu sitaa, Etoobiya lagu sitaa. Wax calan iyo calal eryanaya miyaad aragta?
Soo koob insha Allah, waan ka jawaabaya. Waan ka jawaabaya.
Maya, bal ka jawaabo. Ummad calal un eryanaysa xaggaa lagu arkay?
Waayo, muudgal waaye.
Bal nooga jawaab.
Waaye.
Hay.
Waaye, muudgal waaye, ana ka jawaabaya. Horta waxa dadku waxba isku khaldaan marka hore. Yani waxa weeye George W. Bush iyo Maraykan la xiriirna mani, la sharcina mani, waa kala laba dowlad bana, isku shaqana mani. Waxyaabaha sharciyadaheena ku qoran baynu ka hadlay.
Dowladood markaa UN-ka ma kursi baad ku leedahay adigu?
Aan
Dowladdaada xaggee laga aqoonsan yahay?
Aan dhameeyo waa.
Bal noo sheeg. May dee.
Jawaab. Waxaad tiri laba dowladood baynu nahay.
Horta ma
Dowladdaadu xaggay ku leedahay calan iyo aqoonsi iyo dunida international community-ga xaggay ku leedahay dowlad? Ii sheeg.
Waa yaraa dhameeyes, aan dhameeya haris.
Dee